Raxiin, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Magacaygu waa Faadimo Aadan Cawad. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Wadani. Waxaan ahaa 3 sannadood iyo 6 bilood. Waxaan ahaa hogaanka abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran. Waxaan ka mid ahaa 16-kii hablood ee lagu doortay hoteelka Mansoor. Waxaa dhacday oo isweydiin la maanta waxaan uga baxaya xisbiga. Waxaan iska casilayaa horta xubintii aan ka ahaa, teetalkii aan u hayay xisbiga Wadani, hogaanka abaabulka iyo wacyigelinta, xubintii golaha dhexe labadaba. Waxaan xisbiga aan ku biirayaana been ma sheegi karayo, mana leexleexanayo, Kulmiyaan ku biirayaa. Maxaa keenay baa la odhanayaa. Haddaba isweydiin maxaa le, Faaduma xisbigay intaa dhex joogtay maxaa kaxeeyey? Horta qabyaalad baa kaxaysay baa la odhanayaa. Kow, qabyaaladii haddii ay kaxaynayso, qisa igu dhacday aniga inta xisbiga Wadani aan dhex joogay, maalin qabyaaladda ay igaga fool xumayda, igaga adkayda, igaga xanuun badnayd maan arag anigu. Waxaa dhacday niman reer Hargeysa ahaa oo Geerashow Aadan inamada la yidhaahdo, oo weligay dee magaalada Hargeysa waan ku garaadaystay, Geerashow Aadan aan maqli jiray. Nimankaa waxaan u haysan jiray niman Subeer Awala. Maan moodi jiray nimankaasi inay yihiin horta Faadimo Aadan ahaan inay inamo Muuse Cabdalla ay yihiin, gaar ahaan weliba Abakor looga ah. Waa maalintaan ogaaday inamadaas inay cidda ay yihiin. Guriga Ciro ayaan mina subax tegey. Waxaan tegey guriga Ciro oo hool ay ku qayili jireen xildhibaanadu ay niman ku qufulan yihiin. Gabadh baa igu tidhi, Canab la yidhaahdo, "Faadumooy, miyaad ogtay maanta xalay inkaartii inagu dhacday? Maxay tahay?" baan idhi. Waxay tidhi, "Xalay baynu ugu ceeb weynaan lahaynoo niman Habar Yoonista kaleba iska daayo, rag Muuse Cabdalla ah oo weliba Abakor looga ah ayaa Kulmiyo gelayo. Xalay saqdii dhaxaanu hub qaadanno, nimankii waanu soo qabanno, waa kuwa qolkan ku xidhan," bay tidhi. Inantu siday hadalka ii tidhi iyo anigu sidaan noqday labay ahayd. Lugahaasi aa ii gariiray, waan iskala garan waayey. Nimankii aqal baa laga soo furay iyaga oo xalay ileen guryahoodii laga soo qaaday. Kulmiyana saakoo kaleu xafladda u dhigayay. Mid baa baxsaday, inan reer Samatare qaba baa layidhi. Intii kalesoo waa lasoo qabtay. Nimankii baa lasoo furay, fadhi uu Cira fadhiyey baa la keenay. Waan ka dabagalay. Waxaan ku yidhi, "Guddoomiye, dimuqraadiyaddu san maaha. Nimankaa Muuse Cabdalleed xabsi aqalka ku xidhatay, dee anuu ma cidi xidhataan waayey tolow say waxaanay ku dhacday?" Aayar baan iska baxay markaan kelmadda Cira ku idhi. Aniga maalintii qabyaaladdu iigu xumayd waan dhici gaadhay baan ku idhi. Isbeddelka igu dhacay yaa haddana kagamaan dhaqaaqin xisbigii Wadaniye, sidii baan ku dhex joogay. Horta xisbiga aan ka tirsanahay muddo 9 bilooda iminka maan arag, waanan dhex joogaa. Waa baryey xisbigii shaqaynayey ee xisbiga jira ahaa ee ordaayey berkad buu noqday, berkad cid waliba ku soo dhacday oo allaaya mawjuud. Markaa waxyaalo badan baa isdhex qaaday.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya bahda saxaafadda. Waxaan ahay, magacaygu waa Deeqa Dhama Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Wadani, aan ka tirsanaa, sorry. Waxaan ahaa xilka aan ka hayno wuxuu ahaa garabka haweenka heer qaran. Waxaan ka ahaa hogaanka tacliinta sare. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta inaan xilkii iska casilayo, tiyo la ii ogolaan waayaba xilkaygii inaan ku shaqeeyo. Waxaanay la ficiltamay dumar aad u waaweyn oo aan magacooda xataa qori karayn. Xisbiga waxaan u hayay xiisaan u hayay, siyaasadda dhanba xiisaan u hayay oo waan ku cusba siyaasadda. Waxaan doonayay inaan maskaxdayda uga faa'iideeyo iyo muruqaygaba xisbiga Wadani, laakiinse maadaama cagaha lay qabtay, intii sannaba aan samreeyey oon islahaa bal horta sug, markuu kaambeynku yimaado kaambeynkaad la jaan qaadi doontaa dhallinyarta. Kaambeynkiina sidii si la eg baa islaamihii cagaha ay qabteen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, aan u gudbiyey cabashadayda, balse aan waxba laga qaban. Maalintii ka dambeysayna uu dhoofay, Faadumana uu u sheegay inuu xisbiga kaga tegey, maxay ahaydey, cabashadii aanu qabnay, hogaanka kaga tegay xisbiga. Laakiinse wax laga soo qaaday iyo arrin laga soo qaaday iyo wax naga daba yimid iyo wax nala hadlay toona ma aanan arkin. Maanta waxaan caddaynaya inaan iska casiliyey xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Wadani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadre Ibraahim Cilmi.
Waxaan ka tirsanaa xusbiga golaha dhexe ee Waddani. Maantu ay tahay maalin Salaasa, waxaan halkan ka caddaynayaa xisbigii Waddani inaan iska casilay golahaygii dhexe oo aan maanta laga bilaabo ku biiri doono xusbiga Kulmiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muno Khadar. Waxaan ku jiray xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Waddani oon ku biirayo xisbiga Kulmiye, haddii Ilaha idhaahdo, annagoo isku afgara weynay xisbigii Waddani siduu wax u wado la ajligeeda aan uga baxnay.